Xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu wax ka qabto cadaalad darro baahsan oo la sheegay inay ka jirto Somaliland. Warkani waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyahayga Fantastic.
Halkani waa xarunta xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Goor dhoweed waxaa halkani shir jaraa'id ku qabtay xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse Cabdilaahi. Waxaanu markii ugu horreysay diiradda saaray laba qodob oo aad u muhiima, kaasoo xisbiga UCID uu arkay qodobo hadda taagan oo xukuumadda madaxweyne Biixi ay ka gaabisay. Ugu horreyntiina waxa uu tooshka ku ifiyey golaha wakiilada Somaliland oo uu sheegay inay doonayaan muddo kordhis markii shanaada, iyadoo xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland la doortay sanadkii 2005-tii, waqti xaadirkana ay ilaa haatan ay yihiin xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu ugu baaqay inuu si degdega u qabto doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka, isla markaasina ay u bannaan tahay buu yidhi madaxweyne Biixi inuu kala diro xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga UCID, isagoo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beesha caalamkuba waxay werwer weyn ka qabaan dib u dhac ku yimaada doorashooyinka golayaasha wakiilada oo u xusul duuban muddo korsiimo shanaad iyo golayaasha deegaanka oo iyaguna diyaar u ah in loo kordhiyo markii labaad. Waxaa muddooyinkii u dambeeyey dhaqan iyo caado dhaxal ah ina bareen dowladihii Kulmiye ee kala dambeeyey dib u dhac macnaha ka dambeeya yahay kursi jacayl, kaasoo ay ugu horreeyaan golaha wakiiladu ee la doortay 2005-tii, iyadoo hore loogu kordhiyey 4 jeer, wax kalsoonoo ay ku fadhiyaanna aanay jirin, iyadoo muddaxiloodkoodu yahay 5 sanno oo ka bilaabanta maalinta la dhaariyo, sida ku cad qodobka 88aad farqadiisa 42aad dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse aan la fulinin waajibaadka qodobkan dastuuriga, iyadoo aanay jirin inta badan duruufo wax lagu kordhin karo oo waafaqsan qodobka 42aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, balse dib u dhaca doorashooyinka ku yimaada mas'uuliyad darro ka timaadda xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta ayay ku yimaadaan, oo iminkana aynu ognahay inay bilaabeen xodxodasho muddo kordhin shanaad, sababtoo ah xeerkii lagu dooranayay golayaasha wakiilada waxa uu golayaasha waxa uu hor yaallaa, waxa uu xagga hore kaga jiray ajandihii golaha wakiiladu markay fasaxa ka soo noqdeen ay ansixiyeen. Haddana waxaynu ognahay inay hoosta dhigeen iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumadda ay hoggaamiyaanba. Xisbiga UCID wuxuu ugu baaqayaa: kow, in mas'uuliyadda doorashada xilkeedu uu saaran yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka sabab la'aan. Wax cudurdaar oo ay inoo sheegi karaan ma jiraan, iyagaa laga rabaa. Qodobka labaad, madaxweynuhu inuu ka guto waajibaadkiisa dastuuriga golaha wakiilada haddii ay fasax ku galaan iyagoo aan ansixin xeerkan iminka hor yaalla, iyagoo aan ansixin, waxaa laga rabaa tallaabadii geesinimada lahayd ee uu madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin qaatay inuu qaato oo uu maxkamadda dastuuriga u gudbiyo si ay doorashadu u qabsanto. Waxaa kaloo madaxweynaha u bannaan inuu kala diro golaha wakiil.
Hadalkiisa wuu sii watay xoghayuhu, wuxuu sidoo kale ka hadlay in xukuumadda madaxweyne Biixi bulshada Somaliland si weyn ay uga tirsanayso cadaalad darro soo wajahday tan iyo markii uu xukunka la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu mar koowaad iyo mar labaadba ugu baaqay inuu cadaaladda ku saleeyo, isla markaasina tabashooyinka ay bulshada reer Somaliland u soo gudbinayaan madaxweyne Biixi inuu dhagaha u furo.
Qodobka koowaad haddaynu ku horreyno, midaynta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka mas'uul ah oo shacbiga Somaliland u doorteen madaxweynaha, isagaana ummaddu kala xisaabtamaysaa mas'uuliyadda loo doortay sharci ahaan, sida ku cad qodobka 92aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba midayntiisa, ururintiisa iyo dhayidda boogihii ay keentay xanafta doorashadu Waxa uu xil saaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa awgeed ma hayno, inoomana muuqato dadaal uu madaxweynuhu arrintaa ka sameeyey tan iyo intii la doortay ee loo doortay xilka ugu sarreeya dalka ee madaxweynenimo. Aamusnaantiisuna, aamusnaanta uu arrimaha ka aamusan yahayna, waxay jaanis ballaaran siinaysaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland.
Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta xisbiga mucaaradka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa.